Webi baan marayo sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer, webi baal marayo barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Darbigii magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaad aday.
Qosooyinkii ani waxaa igu daraa, waan soo xareeyey maalintii baan dhan baan dhowrayey, habeenkii baan soo xareeyey, waan soo xareeyey, waan seexday. Leylkii dambe markayd baan saan indha usoo kala qaaday, halba iyadoon xeradii ku jirin baanu imaatay. Caanaha geela horta annagu geela barqamaalkaan haynaa, caanahan ka lisnaa. Caanaha geelu 90% aad buu u fiican yahay. Raashin buu cunaa, waa barqamaal, caanaha laga lisaa, caanisi waa la jilmeeyeyaa, waa la qaadaa. Caanaha geelu faa'iidooyin badan buu leeyahay qofka. Mar waa dawo, mar waa waxaan ku waa nafaqo, intaasoo faa'iido leeyahay qofka. Qisooyinka geel way badan yihiin. Caawa hadda diraac baan ku jiraa, caawa hadduu roobdo hal waliba halkii ay ku dhalatay amba halkan ka noqota meel kale noqotay halkaasi doonta inay aado. Qisooyinkii ani waxaa igu daraa, waan soo xareeyey maalinkii baan dhan baan dhowrayey, habeenkii baan soo xareeyey, waan soo xareeyey, waan seexday. Leylkii dambe markayd baan saan indha usoo kala qaaday, halba iyadoon xeradii ku jirin baanu imaatay. Habeenkii buu iska guureeyey, dhulkii baan marmaray, waxba waan waayey. Ubadkiina xeradii ku jiro. 2 beri amba 3 baan geeli goobayey. Maalin afraadii baan halba meel ka keenay. Qise geel horta isoo marta ani taas horta igu daray. Heesaha geel way badan yihiin, waa dhowr nooc. Mar waa markuu carraabayo ee waxaan ku xerada ku soo socdo, mar waa marka ceel laga shubayo, mar waa dhowr nooc. Markuu carraabaya haa, heesta geel waxaa weeye: waaye hadday tuban tahay, waaye amba lala tago, waaye waa tolleeyo, waaye looma kala tago. Adkaysigiisu aad buu u dheeryahay. Noola hadda waddanka jooga ka adkaysi dheer geel lama arko. 20.
Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhay iyo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhay iyo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnayniwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunayniwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminayaan dhaafa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Alxamdulilah, waa iskaga noolna suuqa, waa kan ilaa baa iska socdaa.
Sax.
Kanna waa xulbad.
Sax.
Kanna waa bunjabro iyo waxaa la dhahay xawaaji.
Aad iyo aad.
Kanna joos baa la dhahaa. Jooskanna waxaa laga sameeyaa hiilkii iyo waxaas iyo waxbaa lagu dhex daraa shaaxa.
Aad iyo aad.
Kanna xawaajigaa la dhahaa, islaamaha waxay ku darsadaan cunnada.
Aad iyo aad.
Haa, alxamdulilah, dhalinyarada waxaan jeclaa micnaha dukaankoodii iyo meelaha inay ka shaqaystaan yaryar.
Ayo walaal qaali.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay.
Ku timid maanta, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nabadda iyo amniga lagu naalooni kara ee ka jiro geyga Jubbaland iyo gaar ahaan maamul goboleedka, caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka ee Jubbaland ee Kismaayo. Waayo, haddii aysan jirin amni iyo kala dambeyn iyo midnaba inta aysan jirin, innaga ma aan imaateenba. Khaasatan aniga hadda kula hadlayo waxaan ahay dhalinyarada xagga kusoo waxbaratay ee iskeed usoo laabatay, wadanka dib ugu soo laabatay. Haddii aanan ku ogeyn, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nabad iyo kala dambeyn iyo amnine, maba soo laabteenba, oo nin hadda iman lahaayo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, naftiisa kusoo aamini lahaa ma ahayn. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, fadhi waa fadhidaana, fadhiga ka kaca, amniga ka qayb qaata, wax walba, maxaa la jiray, ii sheeg, ka qayb qaata. Muhiimadda marka waxay iskugu imanaysaa marka dambe, maadaama aadan dowlad iyo midna aadan arkino, midda hadda aad arkaysaan ay tahay middan hadda wanaagsan hadda aan joognay, aan kaga soo laabanay qaxootiyaha iyo xarooyinkii iyo meelihii aan joognay o dhan aan dib uga soo laabanay, in iyada, maxaa la jiray, ii sheeg, la garabgalo, lasii kobciyo, waxay keenaysaa in hadhow dambe adi naftirkaa, maxaa la jiray, ii sheeg, wadanka wax soo saarkiisa aad ku faantood dhahdo: shalay markii, maxaa la jiray, meesha lasoo marayay, ani meeshaasaan wadanka soo marinay, maantana alxamdulillah meel adig ku noolan karto. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa fadhigaha ka kacda.